Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ilmo Maxamed Xasan Dalab ayaan halkan kala hadlaya. Ninkii dhulkooda la dhacay ee layidhi madaxtooyaa laga samaynayaa, Ilaahay u naxariista, wuu geeriyooday. Inamadiisi iyo kuwa awowga u yahay baa nool. Waxaan leeyahay, wax allaale wax idiin maqani ma jiraan. Wax allaale wax idiin maqan ma jiraan. Koran dhaqlena ninkan meesha joogu ku wareejiye dhulkiinnii. Qoryaa qaata, jahaad baa idiin furan, jahaad baa idiin furan. Waa xaqiinnii, waa laydin duudsiyey. Subeeriyad wax la yidhaha ma jirto. Rag baa ku shaqaysta Oromo ah. Maxamed Xasan Dalab oo caan oo ciyaala Hargeysa oo ku dhintay siduu tukube u sito laa war wax ninkan iga qabta koranka ee Oromka ah ayaa ku xumbeeyey. Maanta idinkaa nool, xaqiinni u diyaar garooba. Halkaas waa qodob oo waa ilmo Maxamed Xasan Dalab. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa ninkana isku reerka yihiin ee saddexda xaraf qaba ee jooga Bristol ayaan la hadlaya, ee la yidhaahdo Xasan Cabdilaahi Xasan Dheere, wasiirka maaliyadda Shodho Gamca Dheere. Xanuunkan kaa kaxayn maayo, koran dhaqlena kaa kaxayn maayo. Dhakhtar ku eero intaad waxaan iska dayso. Waad xumbaynaysaa, waan arkaayo, waa saddexdii xarafe ashahaado oo kaaga baxda masaajid oo waxaan hafaafin. Taasina waa qodob. Qodobka kale, xeer yar iyo baynu ka ayaynu ka dagaalamayna oo lahayn Ciise xeer kuma qabsan karee. Qariirad baabuu la soo baxay. Qariirad meeshuu Canfari ka eryaday yaa ayaa Habarawal ku birikinaasaysaaba. Ninkaa Itoobiya gudaheeda ka dagaalamaya waxa uu ka tegey yaa Berbere duleedkeeda ayuu ka eryaday oo Canfartu dhexdeed deganay. Qariirad baaba la soo baxay. Waxaan arkaya Habar Awal oo qaylqaylinaysa. Anigu run baan idiin sheegaya, wallaahi wallaadan qori Ciise ugu ridi karin. Walle meesha aad nagu heshayba ee Isaaq aad ku karbaashi jirtay, war miyaanay Jabuuti ahayn? Ma gabood baad u socotaa? Go ahead. Beenta intaynu joojinno, wasognahay meesha aad futada naga gelisay ee aad nagu karbaashaysay. Korandhaqle makaa soo xidha? Taasina ilmaadeerayaal waa qodob. Waxaan kaloo arkay dee reerkii xaabadda laga dhigi jiray oo aad moodaysay inay yoomalkaaf ka soo kaceen iminka, oo la yidhi waxaa laydin qabadsiinayaa geryaha geryahaada ila waligii ka sii digay. Kuwii hore way cayn baxaysay ahayd oo imay maqlayn. Kuwii hore Gooja Cadda iyo imay maqlayn. Maniga yidhi inan walowba gurigaagii meeshan meelaa garanaysaan maaha. Abeesaa joogta, Ciisaa joogo, marna waraabe noqonaya, mar bul odhanaya, boodh noqonaya caadiya, oo aan xabadba kugu dilayna golxif kugu dilay oo odhanaya xabadda kan haygaga khasaaray. Anigu run baan idiin sheegay saaka. Waxaan loo hamiye deg leeyahayna waa wax kale weyn. Waayahay, waxaa hadlay wasiirkii arrimaha gudaha oo caqliga dadka caayaya dee. Wuxuu yidhi 2 bilyan, billions billions ayaanu sidnay, aanu islahayn wax ugu qabo. Maad u sheegti? Beenawaas, beenawaas dhalay oo munaafiqa. Aniga ma isqarxiye, anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegin in waxaani xeer ka weyn yahay dadkan lagu dilayahay mashruuc laga soo qaatay Imaaraad. Way caddaatay. Marka aad wax soo qaado inaad dadkii u timaadaa tahay, waxaasaanu sidnaa, iskuulladaasaanu furaynaa, waddooyinkaasaanu dhisaynaa, dhakhtarradaasaanu dhisaynaa, biyahaasaanu xidhaynaa, sidaasaanu wax u qabanaynaa, intaa idinkaa leh, intaa dowladdaa leh, intaa waxbaa laydinku qabanaya, intaa waa ku shaahaysaan, intaa annagaa ku shaahayna, ma jirto. Been yaad Ilaahay idin abuurtay u sheegteen.
Waa qodob. Jaamac Muuse Jaamacna jamhad buu ku dhawaaqa. Jaamac Muuse Jaamac isna jamhad buu ku dhawaaqa. Ilay markaa ninkan wasiirka arrimaha gudaha inuu gurigiisa kilingareeyo, reerkiisana le jamhad baanu nahay, halkaasaanu ka dagaalamaynaa, saasaanu u dagaalamaynaa, shawaar maana la yidhaahdaa, Jaamac Muuse Jaamac baana xukuma, inuu la hadlayahay intuu Ciise iyo Samaroon iyo lagu wareegaalisanayo. Gurigaagan uraya ka sheekeey, Berberadan la kala sheekanaya ka sheekee. Ciidankaa Habar Jecle ee ka soo baxay Goraya Cawl, waxaan leeyahay bayskiinu waa inuu Berbere noqdaa. Ahey, may maqashaan? Waa haddaa ilma xalaaltiin dee Habar Jecladii aan aqaanay. Midda kalena been la warwareego, masaariif raasada. Midda kale aan idiin sheegaya, nin walooba inankaaga waad garanaysaa, qorigan adagu iibiyey, inankaaga iyo qorigaaga kaxayso. Wax qaran la yidhahda wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tullaahi ma jiro. Nin walowba inankaaga kaxayso, gurigaaga la tag, degaankaaga joog. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay daadaha idinka idin taalla, idinka ayay idin taalla. Wax aniga ii yaalla maaha. Ama wada lahaada ama kala lahaada ama isku qurbaxa, anigu idiin sheegay waxani waa mashruucay wada hadla baan idin waa diideen. Idinka lee waay. Anigu waxaan idinku dhexgelaya iyo midaan raacaya toona ma jiro. Laakiinse Isaaqan munaafiqiinta un baan idinka reebaya, Isaaqan munaafiqiinta un baan idinka reebaya ee isku kindiraya ee gurigooda ololayo. Waayahay, masaakiin madaxtooyada agtooda wax ku iibsan jirtay oo masaakiina ayaa kiina gala. Maxaa Ciro inaad madaxu loo koran dhaqle aynu eryanay? Ninkii koran maxaa loo eriyey? Ninka baahan ama qofka dantu hayso ayaa sharcigu qabtaa oo baabu u qabtaa oo dhac u qabtaa oo wax waliba qabtaa. Dhibaatada ina haysato Soomaaliya, masaakiintii waxay sheegtay gabadhaas, gabadhi in ninkeedii uu ku xidhan nimankii Gooja Caddee lagu qabtay ahaa oo carruurta ka masaarifso, isagana ka biiliso. Ilmaadeerayaalo, qaranka aynu ka sheekaynayna markaa waa kee? Balgareedsow aan wada hadal leh, nimankan Cire la joogow aan wada hadal leh. Marka kuwii laydinka qabtay aydan juuq ka lahayn, kuwo kalena doonaysaan in gabood iyo dhul lagu xareeyo. Bal qarankaynu sheegayna ii sheeg. Weli wax ka hadlaya maad aragta raggaa la haysto? Ilaahay idin abuurtay baa been u sheegtay. Nin kasta oo uniform sitaan la hadlaya, waxaad maanta cuntay berri wata waad baahanta. Waan baahanahay, bakti looma cuno. Ku taamila qaata kuwaa la haystee Lascaanood lagu haystee ee laga daba tegi waaye. Ciisena idinma baahayn karoo gol xuftu idinka waraabinaya oo wallaahaya way meel kugu haya oo male. Waa nin duulimaada oo xorayn wada dib u qabsasho dambe. Ya Bullaxaar, Bullaxaar anigaa soo saaray. Bullaxaar ayuu Canfari ka eriyey, halkaasay iska eriyadeen. Waa kuwa Etoobiya ku dagaalamaya, kuwa maatada iyo ciyaalkaga sii tegey maanta inay walwalaaqaan. Maxaa u tegi weydeen halkaa uu ka dagaalamayo? Ila meel baynu waxaynuba ka soo wada degnay. Waxaan isugu sheekaynayna, bal waxaynu isugu sheekaynayno eeg. Marka khariirad baabu la soo baxay ilaa iyo meel hible iyo ilaa iyo meel hible, 133 waddan ayaa ictiraafay xeerkaana. Meel kasta yidhahdaan annagaa leh, dowladda adduunka xitaa ictiraafaya. Ila innagaan dowlad ba ahayn. Reer walba muran buu geliyey. Cali Shiikh iyo Hargeysaa muran ku jirta. Malaa joogitaan bay aniga iga baahnayde. Ciisaa muran geliyey. Aniga igii joogitaanka laygu weydiiyey, Ciisaba dul yimi. Anigu waxaan sugayaa maalinta Habara wal dhaqaaqdo, ama meelahan ka niiki ama soo niiki ama sii niiki. Wallaahi baadan tallaabo qaadi karin. Wallaahi, wallaahi baan ku frisin unbaa lagu samaynaya Jabuuti. Ila waa Jabuuti lagaa quudiya, waa ogahay. Xagee lagaa quudiya? Xagee lagaa quudiya? Taajiriintaadu fadhidaa.
Lagaa xidhayaa sida kooraanka uu uga jaro Jabuuti unbaa laydinka jaraya wallah. Rogmadkeeday, rogmadkeeday yaa taasina ilmaadirhayaa waa qodob. Marka waxaan leeyahay saaka aan saaka idiin sheegaya Soomaalay, waxaani Ciise Afqarmuun ayaa Isaaqla doondoonanaya. Wakaa ka soo Habar Jecladii waaleyd ka soo dareertay. Bal cidda ku hadhaynu eegaynaa. Markaa caqli weynu Habar Jecladu kugu soo dega, horaan kuugu sheegay ragga la haystee maxaabiistee Laascaanood adow badan waa degaankaagii. Degaankaagii dib ugu noqo, waqooyi bari wax la dhiso. May maqashaan? Waxba inooma yaalin halkan. Inama 500 oo inanoo la shido ma hayo, ma hayo. Waa buntirsi buu yidhi ninkii, waa buntirsi. Yaa saddex xusbi baanu leenahay, wax doorasho ah iyo wax dad oo imanayaana wallaahi ma jiro. Saasaa wadku inoogu soo gala. Marka waa la xaroonayaa, yaynaan islayn, waa sugaynaa Soomaaliya. Reer walooba intaada maamulo. Bal cidda oydaynu markaa eegaynaa, xaafadda xaafad u wareegtaynu eegaynaa. Yaa xaafadda xaafad u wareegta unbaynu eegaynaa. Looma ware xaafad, yaani xaafad u wareegi. Milixda soo kala qaata, biyaha kala qaata, sidii derisnimada aan jirtay. Laakiinse cid cid wallaahi u dowlanaysa inaana jirin, wallaana cid cid u dowladayna. Run baan idiin sheegaya. Aninka intuu ka soo kaxeeyey beri guntii isri banka Gorayacawl iyo banka Garyahadig waa laba ga, waa goblan wey. Wallahi inaan ninka noqonay nin inta hadhana Habar Awal baa ku dilaysa intay qoryaha ka furato ku dilaysa madow. Waxaan istaraatiijiyaan dhameeye wey. Colaad garaadays oo ku dhashay waan ku koray, waan aqaana caqliga maanta Habar Jecle ku soo degay way noolaatay. Inuu dee laba iyo kunkii iyo 21kii iyo intaan xubaa baallahayga yaacayaanay dhicin inay maqlaan bay ahayd. Maanta markay banka geriyahaad abeesadiina soo miliqsatay, Ciisena soo bul yidhi, wadaa dib isaga soo noqotay. Ay tii tani taan garanayay maaha bay tiri, tani tii lay dhigay maaha. Dagaalkii Maryaalool ila nin garanaya unbaa garanaye ayaa ina Cigaal baa nimanka Garxajista wakiyeen. Gorilla war baa la yahaa, dagaal magaalo waa dagaal ciyaal suq, nin garanaya unbaa garanaya. Nimankii Garxajista Abriyoris lahaa guryahay daldalooliyeen, halkaasay sniper miidhan ka wadada maraya balaq balaq balaq. Ina Cigaal baa u yeedhay nin kornayl ahaayo, iminka malaa inuu xumbeeyeen kala warma hayee, fuur kornayl ahaa ayuu u yeedhay. Ilaa raggii naga nama xaabaa hadhaye aan dagaal garanay oo dood garanay oo wax ay leeyihiin garanay oo wax ay dad la leeyihiin aan garanay oo handikaaba yaa noo hadhay. Ina Cigaal baa dee dawakay nin fuul kornayla oo saddex saddex jeer Raashiya, marra Ijabtiya, marra Ameerika ah, waa afartaa koorasoo fuul kornayla oo dee dagaal waxaan ahaynba loo dhigin ayaa la yidhi: "Waaryaa hebelow, hee, bal waxaad ka warantaa hee dagaalkan?" Markaasuu yidhi ina Cigaalow aan kuu warramo. Isuu haye, dagaalku waa saddex uur. Ka ii lay dhigay aniga ee aan Raashiya u tegey saddexda jeer, ee aan Ijabti u galay, ee aan Maraykan u tegey, waa saddex uur. Waa cirka iyo dhulka iyo badda. Waaye dee kani midna maaha buu la dagaal ciyaal suuq. Inaan dib jiray unba janaara noqonaya. Sida ciyaalku marka dee dhagaxa shidaan say luqluqaan loo qaban waa tabnigaas yiri. Mid lay dhigay kani maaha midaad ka faa'iidaysana maahe dabgurasho. Markaasuu ku dhawaaqa ka warrama. Marka Habar Jeclo waxay tidhi kan layma dhigin, hal yaroo Dhulbahanta leeyo baadiyana ma eryan karo. Gawdhade garanna maayo, waana asqob.
Waana geriyahaa hooyaday bay iga tahay buur. Isagoo uuro noqday unbuu arkay oo golxuf, oo golxuf, xabad baan lagu dilin, golxuf wakh wakh ay waraabaa u tuurayaan, waraabuna biyo raacinayo, kuwaa dib isaga soo baxay waaye. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, saaka may maqashaa? Degaankaagii nin walowba dadka halkaa maraya waa walaaladaa, waa kaad dhashay, nin walowba ehelkaaga ka kaxayso. Hadhow yaanan baroor maqlin. Imikaba guryo taga, degaanadiinnii fadhiista. Run baan anigu idiin sheegaya, saaka wax inoo yaallaa wallaahi ma jiro. Wataa la iska kiin horraysiiyey, wataa la iska kiin horraysiiyey ee nin aan xabadba ridayn gol xifsito le iga khasaaroobay mayso ma afcas wallaana iga khasaaroobay. Haye, kuwan inaadeen gol xiftaan ku dilaya, gol xiftiin buu safeeyey, soofeeyey, xabad ma ridayo. 5000 oo nin baa gudaha fadhiya, tuulo kastoo ciisaa yaa loo socdaa. Marka kuwa soo gala, kuwa kaxayna dhabarjebin baa lagu samaynaya. Xaggaad qabanaysaa? Muftada yaabaha baad gelaysa. Imikana keeba muftadiisa la gelaya latiina kaahinina qaadi weydi, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaa, ina qaadi weydi, way buuxsantay. Mar waa laga soo dareerayaa, way buuxsantay inaan daayaad moodta. Markaa saaka horta waxaa soo geliyey Habar Jeclada caqligu ku soo degay. Waxaa leeyahay qofka muuminka laba jeer god lagama qaniino. Habar Jeclo way fahamtay. Qofkan waxaan horaan ku idinku yidhi, waxaan loo hamiye degleeye waa bustahayga wey, bustahayga wey. Bal iyagiibaa habara walbaa jamhada ku dhawaaqayso, Saylac bay ka sheekaynaysa oo taliyihii breyska ah, oo wasiirkii arrimaha gudaha ah, oo wasiirkii maaliyadda gurigiisa jamhad laga abaabulay. Masuucida doonaya inuu dadkayga ku laayo garyaan. Cabdilaahi Xasan Aadan Shoodha Gamca Dheer waa wasiirka maaliyadda. Inanku adeerka ruma u yahay, ina bixi inantiisu qabaa. Xasan Cabdilaahi Xasan Dheer, ninkaa aidiska qaba ee Bristol jooga, walaashiina waxaa qaba ina Gamca Dheer. Dahabshiil ha dhiganina ka mid ah, Dahabshiil ha dhiganina yaa ka mid ah, yaa loo sheekaynaya, iyo nuu sheekaynayna. Markaad adigu jamhad abaabulayso, adigu markaad jamhad abaabulayso ee Berbera ka abaabulayso ee aad leedahay yaan cid kale ma iman karto, guryo dad leeyihin aad doonaysa inaad ka taliso, miyadan stupid stupid dhalay ahayn? Dadka macawaan qaawan baad u haysta. Yaa lala hadlaya, yaa loo sheekaynaya? Waxaasaa haddaba Ciro intuu qortay annagana hor keenaya, raggiisina intuu cidlo kaga tegey. Wallaahi adiga cidla isleh, marba meel u qalas qalas leh. Kii yaraa ee Ciidagale ee Khadar laleeyahay iyo Jaamaca Guusha meel ha kuu kaxeeye. Watan ku yidhi edebsee, kuwii ku yidhi aadun baa tahay, iga rogadhe oodaha, iga rogadhe oodaha oo afaafa kuu sameeyeen buu yidhi. Adeerkay markuu riyaya nin ninkiisa ka tegey isaga iyo cidla. Ohow baan leeyahay Habar Jeclo. Marka geela meel cidla aan weligii habeenkaa gelin loo eego, dabka loo shido, nin garanayaa garanaye. Ohow baa la yidhahdaa, ohow, ohow, ya ohow, ohow baanu leenahay. Ciisena inaad waxaa qabsanaysaan qabsadoo, Ilaahay haddaa garanaysaan faraa naga qaada. Idinma soo soconno, horaan idinku sheegay, nin Isaaqay xabad idinkuma reedi jirto. Habara washaa biliq biliqlana friisin idinkiyo Samaro cirka saalis ku soo wada shaaha. Shaqadayda maaha. Iminkaan gardaarsho weli maan gunaanidin. Bal Cirana anaga ha ku dambayso.
Salaamu calaykum abti.
Abti iska waran.
Waa fiican abti ewer.
Alxamdulilah, alxamdulilah.